Ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Owdiinle, ciidamadii Lafta Gareen oo gebi ahaanba cararay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka ay u carareen iyo sidoo kale hubkii ugu tirada badnaa oo qalqiil iyo sidoo kale khatar ku jira, xilli Itoobiyaankii Doolow ku sugnaa iyaguna ay diideen in ciidamada Lafta Gareen ay Doolow soo gaaraan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa halka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale sida ay isku kala qaybiyeen iyo awooddii 7da sane Baydhabo ilaa iyo Oodii la difaaci weysay. Ma cabsi daro mise waxaa jirta wax kale oo uu ciidankan ay u baqayaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa suurtagalnimada halka ay ciidankan ku dambeynayaan iyo Lafta Gareen oo qadka taleefonka kula xiriiray Axmed Madoobe si ciidamadan loo badbaadiyo. Haddaba xogihii macluumaadkii u dambeeyey ee ku saabsan ciidamada Owdiinle ka ama baxay xilli ciidanka dowladdu ay weerar ku qaadeen ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena Baydhabo ayaa gebi ahaanba iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee Koonfur Galbeed waxaa laga mamnuucay in hubka ay beelaha qabaa'ilka ee Koonfur Galbeed ay sitaan, iyada oo markan dowladda federaalka ay u muuqato inay usoo dhigatay hubkii Digil iyo Mirifle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa amaro soo baxay, cabsida jirta iyo hubka tirada badan ee Baydhabo laga gurbiyey. Haddaba qabaa'ilka ma loo celi doonaa mise sidaas ayaa shacab looga dhigi doonaa? Waxaan kula wadaagi doonaa waxa ku dhex jira in hubka dhigis lagu sameeyo qabaa'ilka Koonfur Galbeed, cabsida dowladda tani oo u muuqato in laga adkaaday qabaa'ilkii Koonfur Galbeed. Xitaa ciidankii Lafta Gale iskaba daay, Baydhabo cid hub ku wada karta oo shacab ah ama qabaa'il ah haba yaraatee ma jirto iyo deegaanada u dhow, taas oo ka dhigan in deegaanada kale ee Soomaalida ee qabaa'il walba uu hubaysan yahay in Digil iyo Mirifle markan ay u muuqato in loo soo caga dhigtay. Haddaba cabsi miyay dowladdu qabtaa in kacdoono ay dhalan karaan? Maxaa Baydhabo ka socda? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada Itoobiyaanka oo markan u muuqda in ay dowladda federaalka Soomaaliya heshiis la galayaan, xilli Itoobiyaanku ay ka baqeen in Baydhabo laga saaro oo ciidamo Masaari ah la keeno. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee saraakiisha Itoobiyaanku ay Baydhabo ka sameeyeen iyo qorshaha dowladda ugu aadan mustaqbalka Itoobiyaanka ayaan daawada muuqaalkan ku eegi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biir oo bartan saaxiib joogto aan ugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilow. Haddaba ciidamadii markaa Koonfur Galbeed u dhisnaa 7 sano ayuu Lafta Gareen dhisay. Ciidamadaas waxa ay ku sugnaayeen deegaanka Owdiinle, halkaas oo ay markaa gebi ahaanba Baydhabo uga baxeen markii dowladdu ay la wareegtay. Haddaba dhowrkii maalina u dambeeyey waxaa socotay qabanqaabo iyo heshiis ciidamadan dowladda inay ugu biiraan iyo in maamulka Koonfur Galbeed ay qayb ka noqdaan. Haddaba dadaaladii u socday ayaa gebi ahaanba waxaa markaa la sheegay in ciidanka dowladda iyo saraakiishii dowladduba ay kasoo bixi waayeen, taas oo keentay in ay go-aan qaataan ciidamada Lafta Gareen taabacsan. Haddaba go-aankooda iyagu wuxuu ahaa in ay dagaalamaan oo ay diriraan, balse Lafta Gareen ayaa u baqay, waxaana taasi ay keentay kadib saraakiishii ciidanka ee bannaanka joogay ee Owdiinle in ay isku khilaafaan. Haddaba hanjawaadii kasoo yeertay kadib markii ay sheegeen in Baydhabo aysan wax diyaarada kasoo degi kareen, sidoo kalena ay Baydhabo la wareegi doonaan, ayaa markaa ciidanka dowladdu waxay ku qasbanaadeen inay weerar ku qaadaan. Haddaba shaleytoole waxaa dagaal ba-an uu ka socda deegaanka Owdiinle. Haddaba ciidamada Lafta Gareen taabacsanaa ee Koonfur Galbeed iminka doonayay in ay mar kale dib u qabsadaan ayaa markaa waxay u kala qaybsameen ciidamo ka carara goobta iyo sidoo kale ciidamo dagaalama. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, ciidanka ayaa markii hore waxay u carareen dhanka iyo Bardaale, halkaas oo deegaan u dhow ay tageen. Haddaba ciidankii kale ayaa iyaguna soo dhaqaaqay, waxaana markii dambe u suurtageli weysay Bardaale in ay tagaan, waxayna dhanka iyo Doolow gobolka Gedo ayay cagta saareen. Xogihii u dambeeyey, ciidamada oo hubka aad arkaysay soo bandhigay, hubkii ugu tirada badnaa, ayaa markaa waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo Doolow.
Waxayna suurtagal ahayd in ay Luuq u gudbaan. Haddaba maamulka Luuq iyo Kandolow ayaa gebi ahaanba diiday, gaar ahaan beesha reer Xasan ee Mareexaan ayaa iyadana si cad u sheegtay in ay deegaanadooda u ogolaanaynin hubkan iyo sidoo kale ciidankan dhanka iyo Koonfur Galbeed ka soo tallaabay. Waxaana ciidankan iminka ku qasbanaadeen Yorkad in ay ku sugnaadaan. Haddaba deegaankan Yorkad ayay ciidanku ku sugan yihiin, iyaga oo wax aan tallaabaha qaadin, haddiiba Doolow iyo Luuq oo ahayd halkay carbuunteen loo diiday. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka ee Doolow ku sugan ayaa iyaguna diiday, kadib markii ay u arkeen in ay dowladda isku dhici karaan haddii ciidankan ay Doolow kusoo dhoweeyaan, taasoo ka dhigan in ciidamadan iyo hubkooda maantadan ay khatar ku jiraan. Haddaba ciidamadan waxa ay wataan hub tiro badan, waa ay dagaalami karaan, xitaa kooxaha argagixisada ee Shabaab way u babac dhigi karaan. Waxay haystaa awood iyo sidoo kale baxad, balse waxaa la isku dhaafay oo ciidankan in ay dagaalamaan u diideen waxa ay tahay oo ay u doorbidayaan inay jabhadeeyaan waa dagaalka haddii uu dhaco, gurmadka hubka iyo rasaasta halka uga imaan karto, taas oo ah in ciidamada dowladda oo heli kara diyaarado dhaawacyada daabula iyo sidoo kale hub iyo rasaas gadaal uga timaaday iyo ciidamo cusub oo ciidanka marka ay furinta ku daalaan reform lagu sameeyo, la bedelo oo ciidamo carcara la soo geliyo, taas oo aysan heli karin, waana sababaha keenay. Haddaba ciidamaha 7 sano dagaalami kareen Lafta Gareen waxaad mooday Koonfur Galbeed in uu waxba ku heen, xitaa Owdiinla iyo isku difaaci waayeen. Haddaba xogta u dambeysa waxay sheegaysaa Lafta Gareen inuu la xiriiray Axmed Madoobe, waxa uuna yiri hubkaas iyo wiilashaas adiga ammaano kugu yihiin, waxaana suurtagal ah in ay qayb ka noqdaan kacdoonka Axmed Madoobe uu kula dagaalami doono dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe aad ayuu usoo dhaweeyey. Durbab wuxuu sheegay inuu hubkaas u baahan yahay, waxa uuna sheegay in uu kula dagaalami doono, ciidamadaasna loo baahan yahay in ay qayb ka noqdaan xitaa dirirta gobolka Gedo. Dowladda ayaana qorsheynaysa in halkaas xildhibaanada Jubbaland lagu doorto, balse Axmed Madoobe nafis kale oo siyaasadeed ayuu helaa. Haddaba halkaa waxaa muuqato in lagala hadli doono Itoobiyaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa isagana dadaal ku jira oo Doolow ku sugan in ciidamadaas lasoo dhaweeyey. Axmed Madoobe waa uu aqbalay. Tani waxay muujinaysaa in hubkii Lafta Garan uu ka faa'iidaysan waayey iyo wiilashiisii, in Axmed Madoobe uu dhiiran inuu doonayo in uu Beled Xaawo iyo Garbahaarey uu ku xuray. Waan arki doonaa dagaalka carcarka ah ee dhankaas u weecan doona. Axmed Madoobe ayaana ka faa'iidaysanaya awooddii Lafta Gareen uu ka faa'iidaysan waayey. Haddaba ugu dambeyntii haddii aynu eegnane maamulka dowladda, gaar ahaan alaamaha ammaanka ee Beedhabo, gebi ahaanba hubkii ayaa mamnuuceen. Beelaha Digil Mirifle waa loo soo dhigtay, sababtuna waxay tahay hubku aalad muhiim ah, beeluhu isku difaacaan, xooluhu ku ilaalsadaan, kooxaha argagixisada iskaga ilaaliyaan, cid walba kusoo duusha hubka ay naftooda u ilaalsadaan. Waana hub aada moodid inay jirin qabaa'il iyo sidoo kale koox isku aadan. Haddii ay jiraan jabhad isku aadan, waa suurtagal in la ciidameeyo ama hubka lagala wareego, balse in qof shaksi ah iyo sidoo kale qof kale oo shaksi ah si gaar ah loo bartilmaameysado, tani waxay ka dhigan tahay in beelaha Digil Mirifle si toos ah marka loogu socdo, haddiiba hubkii laga furanayo, laga qaadayo, sidoo kalena laga mamnuucayo. Tani waxay ka dhigan tahay in ay ku jiraan ama la qabsaday oo ay ka dhigan yihiin reer haddii dowladdu baxdo aan biritoole ay difaaci kareen, aana haysan wixii hub ahaana gebi ahaanba la qaato, inkastoo aan la ogeyn hubkan in beri loo soo celi doono. Taani waxay ka dhigan tahay Digil Mirifle xaalkoodu allo amuuraha sahal, markana amaro culus ayaa dul hoganaya iyo hubka dhigis. Haddiiba qabaa'ilkii Soomaalida kale, xitaa haddii aad aragtid qorigan dhisiikaha meel ka mid ah Gurceel ayaa loogu dabaaldegayaa, isla waa ololo doorasho, qabaa'il ayaa iska leh, haddana doorasho ayaa lagu gelayaa oo dowladda iyo maamulka Jub aan idhaahda Galmudug iskama lahan. Taas waxay ka dhigan tahay meel walba oo qabaa'ilka Soomaaliyeed joogo inuu hubaysan yahay, hubkaasna uu qabaa'il leeyahay oo aan la taaban karin haddii qabaa'ilku isku toofiiqo. Tan waxay muujinaysaa in qabaa'il isku toofiiqsan oo amarka madambeyn lah in aysan jirin, taas oo muujinaysa in ay Digil Mirifle iyagu ay halkaas isdhigeen. Ugu dambeyntiina Itoobiyaanku iyaguse waxa ay markan doorbidayaan inay dowladda ugu yaraan aysan dhankooda cilaaqaadkooda aysan xumeen. Cabsi weyn ayay qabaan Itoobiyaanka In Baydhabo laga saaro iyo sidoo kale Buur Hakaba iyo sidoo kale Waajid iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabsidaa ay soo wajahday xilli dowladdu ay sheegtay isbeddel guud iyo ciidamo hor leh oo ATMIS ka tirsan in la keeni doono, taas oo ka dhigan in laga maarmay ciidamada Itoobiyaanka. Balse Itoobiyaanku iyagu waxay u arkaan in ay danahooda dalkooda ay halkaas ka ilaalsanayaan si aysan kooxaha argagixisada aysan xuduudahooda u dhowaaneen, walow ilaa imika aan la ogeyn. Balse Itoobiyaanku sidii hore waa ay kasoo dabceen, cabsi weyn ayaana markan u muuqata, taas oo haddii ay diidaan dowladdu ay suurtagal IGAD, African Union ilaa iyo Qaramada Midoobey ay ku dacweyn karto, taas oo ay Itoobiyaanku aysan sina u dhaafi karin. Xitaa IGAD iyo African Union xarumahooda Addis Ababa ayay ku yaalaan, taas oo ka dhigan Etoobiya inay noqotoba cidda ugu horeysa ee awaamiirtooda u hoggaansami karta. Haddii ay diidane in xarumahaas saldhigyadooda iyo sidoo kale gebi ahaanba xarumahooda in ay ka raran doonaan, sababtoo ah dal aan u hoggaansamaynin in ay xaruntooda koowaad ay ka dhigtaan ayaa noqon karta mid kale oo caqaa'ib ku noqon doonta. Xaalka guud ee Koonfur Galbeed iyo ciidamadan yurkad ku sugan iyo waxa ku soo kordha xoogaheena iyo muuqaaladeena xiga ayaa daawada kaga boganaysa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. 21-kii Abril 2026, sida maanta ujeedaan, waxaan shir jaraa'id u qabanaynaa xakamaynta hubka dhex socda ama lagu isticmaalayo magaalada Baydhabo sida sharci darrada ah. Hay'adaha ammaanka ahaan, anoo ka hadlaya afka hay'adaha ammaanka, waxaa sidaad maqlayseen golaha wasiiradan hore ay u soo saareen xeer lagu mamnuucayo isticmaalka hubka waaweyn ee magaalada dhexdiisa ah. Xeeraalinta maxkamadda ciidamadana aad sidaasoo kaleeto maqlayseen. Hubka waaweyn waxaa magaalada Baydhabo maanta 21-ka Abril 2026 ka mamnuuca oo aan gaarsiinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee bulshada, dadka saraakiisha ciidamada dhammaantood, faritaana dowladda Koonfur Galbeed ay soo saartay ah in dhammaan maanta laga bilaabo taariikhdu, iyadoo horena qoraal looga soo saaray, ay mamnuuc tahay isticmaalka hubka waaweyn ee loo isticmaala magaalada dhexdeeda, ee lagu wato magaalada dhexdeeda, sida qoryaha waaweyn ee lidka diyaaradaha ee dhashiikuhu yaryahay, qoriga PKM-ka ee boobaha ah, qoriga RPG-ga oo magaalo dhexdeeda sideedaba mamnuuc ka in loo isticmaalo, ama qoriga sabanka la yidhaahdo. Intaasiba magaalada isticmaalkeeda mamnuucay ka yihiin. Mas-uuliyiinta dowladda ee wadata ay isticmaalaysa waxaan halkan ka gaarsiinaynaa in haba yaraatee hubkaas aan la ogolayn. Hay'adaha ammaanka ee magaaladan ka shaqeeya ee ciidamada kala duwan ee qalabka sidaana ay faritaan cad u haystaan inaan hubkaas magaalada lagu isticmaali karin. Mas-uuliyiinta dowladda oo siyaabo kala duwan oo xafiisyadeeda lagu gaarsiiyeyna halkan waxaan u marinaynaa inay ogaadaan inaan la ogolayn, sideedana bataatanba uu mamnuuc yahay isticmaalka hubkaasi. Qodobka labaad, waxaa sidoo kaleeto mamnuuc ah dadka ama shakhsiyaadka kala duwan iyagoo dhar cad wata, dhar shibila wata, hubka wata, hubkooda xambaarsan, dhar shibila ku wata, aan la ogeyn wax alla waxay ka tirsan yihiin, ciidan yihiin aan la ogeyn, magaalada iska dhex maray, iyagana waa la mamnuucay. Horena mamnuucay ahayd, maantana si cad ayaan halkan uga sheegayna inay mamnuuc yihiin, cid loo ogolaanayo, cid loo dulqaadanayo aanay jirin. Waa digniin hordhac ah oo looga digayo dadkaasi in maxay ahayd haba yaraatee hubkaas iyo dharkaas shacabka aan laisku isticmaali karin. Ciidamada kala duwan ee dowladda ee hubkaa isticmaalaya, ee hubkaa wata, ee shaqo u socda, waxaa laga doonayaa inay soo wargeliyaan ciidamadaas, wargeliyaan. Qofkii shaqo u socda ama meel u socda ama xero ka yimid ama meel kale u socda wuxuu ku ekaanaa xeradiisa. Qofkii shaqo u socdana waa iska warbixinaya. Markuu ciidamada ammaanka ku dhaco wuu iska warbixinayaa, oo iska hor yimaadaan wuu ka warbixinayaa inuu shaqo u socdo, meesha u socdo, saasna uu yahay. Waxaa laga xaqiijinayaa madaxdii ka sarreysay, halkaas ayaana safarkiisa loogu ogolaan sii socdo. Waxaan intaa ka ahayn Ilahay idinkiisa waa gacan bira. Qodobka saddexaad oo aad muhiim ku ah waxaa waaye ridista rasaasta. Sida xeeralihii igu horreeyba uu sheegay, waa mamnuuc. Xeer kastay mamnuuc ku tahay, dhaqan kastay mamnuuc ku tahay. Rasaasta waxaa loo ogol yahay oo keli ah in cadow lagu rido. Wixii intaa dhaafsiisan ma jiro shakhsi ka tirsan ciidamada ama ciidanu yaala ee loo ogol yahay inuu rasaas ka dhex rido magaalada dhexdeeda. Dadka gaarka ah ama goobaha gaarka ee caadaystay inay rasaastaas ridaan, iyagana tallaabo sharci waafaqsan aan ka qaadaynaa, sida maxkamadda ciidamaduba ay hadda, xeeraalinta ciidamaduba hadda hortiina ka sheegtay. Intaas ayaan rajaynaynaa. Maantana taariikhdaas sidaasay noogu bilaabatay. Ciidamada ammaankuna waa faran yihiin, waa amran yihiin. Dadka shacabka ah ee magaalada ku degan ama ku degan ama ku dhaqan waxaan ka codsanaynaa inay gacan naga siiyaan, la shaqeeyaan ciidamada, una fahmaan in amniga caasimaddu uu aad muhiim u yahay, qof kasta oo naga midana muhiim u yahay. Dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, Annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aad u dhabar adeegtaan, aad indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourceka dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meesha cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha la soo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana nooloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo Ciidamada saraakiishan inta joogto uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin inla taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.